Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye, walaalahayga Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weye qeybtii labaad ee aan kasoo hadlay in waddankeena ay ajaanibi ka faa-iideysanayso, inaguna aan dibadaha ku maqannahay, waddankeenana khayraadkiisii iyo lacagihiisii dibadaha loo guraayo, wadamo kale ay ku dhisanayaan dad ajaanibi. Marka waa qeybtii labaad. Turkigan soo hadal qaaday maalin dhaweyto. Marka waxa weeye, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan runtii, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, walaalahaygow, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalayaalo, waa wax erayo waane ah, erayo baraarujin ah, erayo tusaaleyn ah. Walaalayaalo, walaalahayga Soomaaliyeedo, waddankeenu waa barwaaqo, waddankeenu waa waddan cusub, waddankeenu waa cardun, waddankeenu waa dihan yahay. Waddankeenna weli koob kama aynaan darsan, koob maaragta khayraadkeena ah weli kama aanu darsan, weli koob biyo ah kama aanu cabin. Walaalayaalo, walaalahayga Soomaaliyeedo, waxa weeye gaalo iyo muslim iyo cid kasta waddankeenna way quudaraynayaan. Waddankeenna waxaa la ogyahay waxaa ku jira, waxaa la ogyahay dhulkan haysano intuu baaxad la egyahay, waxaa la ogyahay khayraadka ka buuxa, waxaa la ogyahay nimcada ceegaagta dhulkeenna, nimcada ka buuxda ayaa la ogyahay. Marka walaalayaalo, maxaa annaga inaga indhasaabay waddanka? Waxaan arkaa ajaanib badan oo dhulkii joogta. Somaliland iyo runtii Puntland ayaan tegay, koonfurta Soomaaliya waan ku dhashay, anoo xoogaa la eg baan kasoo tegay, kuma noqon runtii. Laakiin iyada laftirkeeda waxaan kala socdaa idaacadaha, waxaan ku leeyahay asxaab, waxaa jirta asxaab badan halkan oo saaxiibanahay oo degan. Kulli waa ii sheegaan, waxay yidhaahdaan waddankii ajaanib ayaa ka buuxda. Runtii ajaanibtaas wax ka hadlaayana ma aanan arag. Runtii ajaanibtaas waxay gurtaan lama yaqaan, ajaanibtaas waxay waddankeena ka dhoofiyaan lama yaqaan. Soomaaliya dad iska warqaba ma nihin. Haddii lacala xataa aanu ka warqabno, waxba waxaa weye ajnabigii baan la xadaynaa, wax ajnabigiiba naxadayay baan dhulkeeni la xadaynaa, isagii baanu raalli uga noqonaynaa inuu xado dhulkeeni, isagii baan raalli uga noqonaynaa inuu, maxaan ku irahdaa, uu xado khayraadkeeni. Garab ayaan ku siinaynaa, wadooyinkii ayaan tusaynaa, halkuu ka baxsan lahaa iyo halkuu ka raran lahaa iyo halkuu ka dhoofsan lahaa baan tusaynaa. Soomaaliya dad wadaniyiin ah ma nihin, wadani ma nihin Soomaaliyeed. Wadani haddaanu nahay, 30 sano waddankeena iyo ka badan ma burbursanaadeen. Wadani haddaanu nahay, waddankeena ma aanu burburneyn. Wadani haddaanu nahay, sharciyadii waddankeena dowladdii 21-ka sano jirtay ilaa iyo intii dowladood oo ka horreysay, wixii aanu lahayn dhan, wixii taariikh ahaa, wixii aan ururinayna oo dhan lama waayeen, lama gubeen, lama googooyeen, lama kala iibsadeen, lama fooji gareeyeen, lama koobi gareeyeen, lama baabi'iyeen, xaarka la isagama tireen, suuliga laguma galeen. Waa la soconaa Soomaaliya shahaadooyinkii dadkii wixii 90-gii ka horreeyey, shahaadooyinkii high schoolka, shahaadooyinkii jaamacadaha, shahaadooyinkii kolleejyada, shahaadooyinka maxadiyada aawe? Ma jiraan. Wixii xaarka la isaga tiray, musqulaha iyo suuliyada lagu galay, wixii waa la gubay, wixii waa la daadiyey. Waxaa la ii sheegayay Buugtii waxbarashada Soomaaliya, maxaan ku dhaha, manhajiyada Soomaaliya wax lagu baranayo, in islaamaha, maxaan ku rahdaa, tomaatada iibiya, islaamaha hilibka iibsha, islaamaha, maxaan ku irahdaa, iisheeg, qudaarta gada, islaamaha yaanshiishiida inay ku cabirtaan, waxaasoo dhan inay islaamahaas ku cabirtaan, dhuxusha lagu cabirto, lagu duuduubo rootida, in lagu duuduubto ayaa la ii sheegay oo lagu duuduubanayay xilligii dowladda burburta kadib. Marka walaalayaal, dad noocaas ah baanu nahay. Waxaanu nahay dad noocaas ah, dad aan muhiimad uga fadhiyinba waxa adduunka muhiimiyadda ugu fadhiya muhiimad nooguma fadhidaan. Saa ma fahmayne. Waxaan ka nahay jaahil. Waxaan u badannahay ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, jaahil baan u badannahay. Jaahil haddana isla weyn. Tan kugu daran waa jaahil isla weyn baanu nahay. Yaa iska yay isla weyn yihiin? Wadankooda ayaga dhexdooda isu weyn, ayagaa iskala weynaysiiya, iyagaa inay kala sarreeyaan istusa. Laakiin markay hal ajnabi arkaan, kulligood waxaa weeye dharaarki dhareerkay daadinayaan, waxaa weeye way dabagelayaan. Maskiin Yaman ka yimi hadduu yahay xataa, iska dhaaf meel kale, way dabagelayaan. Soomaalida, "Ah, nin ajnabi waaye, kan waaye," bay ku leeyihiin. I don't know. Ayagana waa isu faanaan: waa kaa sarreeya, waa kaa sharaf badanahay, waa kaa qiimo badanahay, bay is yiraahdaan. Sharaf haddaa leedahay, waddankaaga saa ma ahaadeen. Yaa Soomaali, sharaf haddaa leedahay, waddankaaga saa ma ahaadeen. Sharaf haddaa leedahay, magacaaga kuma ciyaarteen. Sharaf haddaa leedahay, maxaan ku irahdaa, adduunka horu maray, yaa adigu sidaa maad ahaateen, halkaa maad oolaateen, magacaaga maad ku ciyaarteen, magacaaga maad ceebayseen, jinsiyadaada maad ceebaysan. Haddaad sharaf leedahay, haddaad sharaf leedahay, waxyaalaha qaar maad samayseen. Haddaad sharaf leedahay, yaa ahlu Soomaal, haddaad sharaf leedihiin, waddankiinu sidaa ma ahaadeen. Sharaf haddaa leedihiin, nin qabiilba qabiilka ugu sokeeya ma uu dileen, walaalkii ma uu dileen, ina adeerkii ma uu dileen, qaraabadiisa ma uu dileen, yaa qofka waddanka laleh ma uu dileen. Marka aaw sharafta gabdhaha? Ma aydin kufsateen? Wallaahi adduunka waxaan ka qoranahay dadka rabistayaasha ugu waaweyn ayaa nahay, ayaan ka qoranahay. Bal ka war, bal ka war, goormaa magaceena marka soo ceshanaynaa? Goormaa dad wax fahmaya noqonaynaa? Goormaa adduunka raacaynaa? Goormaa, maxaan ku irahdaa, dad noqonaynaa jira oo magaca leh? Ya shariif ma jiraa la dhahaa, ilaa maa ninkii naftiisa sharfa ayaa shariif ah ayay dhahaan. Maahmaadaas waa maahmaha Carabi ah. Marka haddaad adigu naftaada sharaftid, sharaf baa yeelanaysaa. Haddaad sharafta waddankaaga dhowrtid, sharaf baad yeelanaysaa. Haddaad magaca waddankaaga dhowrtid, sharaf baad yeelanaysaa. Laakiin haddaadan samaynin, waddankaaga gadatid, waddankaaga cadow usoo jiidid, waddankaaga, maxaan ku irahdaa, khayaantid, waddankaaga, maxaan ku irahdaa, iisheeg, isdabamariyeysid, dadkaaga khiyaantid, sharaf ma yeelanaysid. Kii shalay ajnabiga ahaa ood waddooyinka tusaysa waddankaaga siduu u xado, kaasaa beri kugu caayaya. Markuu kaa dhergo, uu kaa noolaado, uu waddankiisa kaa, maxaan ku dhisto dhaqaalahaaga iyo lacagtaada iyo wixii aada u xadaysay, buu berrina kugu caynaya uu leeyahay xayawaan, xoolo wey, dad ma aha kuwaan madmadow. Yaa madowgana hadda adduunka meel laga soo dhaweynayaba malaha. Meel kastaba waxay tiri iga kac, annaguna waa ku jirnaa. Amoodina inaanu madow ahayn, madow baan nahay. Meeshaan jareer baa noolaga yaqaanaa, jareerka Soomaaliya jareer lagu caynayo. Annaga hadda jareer baan ka nahay meeshaan, waxba kama nihin. Ya marka walaalayaal, maanta meel kalaan galay, bad kale waxa weeye waxaan ka hadlayaa Soomaaliyey. Yaa waxa weye aanu iska ilaalino ajaanibta waddankeena aan kusoo gurayno.
Wadankeena raba inay, maxaan ku irahdaa, ka taajiraan wadankeena, inay rabaan dhaqaalo ka sameeyaan, dhaqaalahan ay wadamadooda u dirsadaan, ay wadamadooda ku dhistaan, dadkooda ku nooleystaan. Aan iska dayno, aan il gooniya u yeelano, aan iska qabano dadka kan ajaanibta wata. Waxa weeye, haddii wadankeena cid ay maal gashanayso, maalgashi, maalgashi, maalgashi baa la leeyahay. War wadankeena hadday cid maalgashanayso, Soomaaligu ha maalgashado, Soomaaligu ha maalgashado. Soomaaliya inteena qurbaha joogta, wadankeena annagaa u baahan. Ogaada, beriha shalaayana Soomaaliyey, wadanka markay dad ajaanibi ah galaan oo fursadaha ay ka faa'iideystaan, oo maxaan ku irahdaa isha khayraadkeena ay ka faa'iideystaan oo ay wax ka qabsadaan, beriha shalaayina. Resourceka dhulkeena aan anagu ka faa'iideysano intii cid kale ka faa'iideysan lahayd. First one annaga aan ka faa'iideysano, dadka kale shaqaalaha noo noqdaan. Better saas ayaa fiican, dadka kale shaqaalaha noo noqdaan, annaga aan dhaqaalahayna gelino wadanka. Annagaa u baahan wadanka, annagaa u baahan. Wadamadan waa lagu curyaamay. Maxaa? Physically ayaa dadkii u wada dhinteen, physically ayaan u dhimanay. Waxaa weeye, meeqa qof ayaa isla hadashaa buuxda wadamadan? Maxaa keenay? Physically ayaa loo dhintay. Jimicsi ma leh, qorax ma leh, waxaad qabatay gacanta ka qabanaysa ma leh, maskaxdaa lagaa gumaystay, xoogaa cayraa lagu siiyey, waa iska fadhidaa, overweightaad noqotay, maxaan ku irahda, sonkoraa kugu dhacaysa, dhiigkaraa kugu dhacaaya, maxaan ku irahdaa, isha dufanowbaa kugu dhacaaya, wax kasta kugu dhacaya. Marka waxaa weeye, wadankeena qoraxda lahaa, wadankeena cimilada wanaagsanaa, wadankeena, maxaan ku irahdaa, resourcekiisa aan ka faa'iideysano, wadankeena khayraadka badnaa. Wadankeena wuu dahan yahay, wadankeena dehnaa aan ka tagno, aan ka faa'iideysano inagu, lacagteena aan gelino. Ciddii lacag haysata lacagteeda ha geliso, ciddii caqli haysa caqligeeda ha geliso wadankeeda, ciddii maskax haysa maskaxdeeda ha geliso, ciddii fikrada haysa fikradaheeda ha geliso wadankeena. Wadankeena aan tagno, aan dhisno. Wallaahi waa nalooga hormarayaa. Ani waxaan ujeedaa ifafaalo in wadankeena ajaanibta ayba naga og yihiinba waxa ku jira, khayraadka ku jira ay naga og yihiin, resourceka aan leenahay ay iyaga naga og yihiin. Wallahi ajaanibta markaan la sheekaysto waan yaabaa, wax badan oo annaga ayna ogeyn bayba og yihiin. Just waxay kuleeyihin, waddankaas waxaan kaga cabsanaynaa keli ah, maxaan ku irahdaa, isheeg, in nala qarxiyay kuleeyihiin. Ma ahana waa tegi lahaynay kuleeyihin kulligayo. Waxay kuleeyihin oo kale, bangi ma laha. Bangi hadduu lahaan lahaa, meelo xawaaladaa furfuranay dheheen, xawaalad ma aamini karnay kuleeyihin. Wallahi ajaanib aan saaxiibana aan la sheekaysto, xataa kuwa aan meel ka wada shaqayn jirin, waxay kuleeyihiin wadankeena, wadankiina hadduu lahaan lahaa meel bangi xataa lacag la dhigto la aamini karo, waa tegi lahayn, lacagteena gashan lahayn, waa ka shaqaysan lahayn, laakiin hadda ma lahanay kuleeyihiin. Marka walaalayaalo, dadka ajnabiga saa ugu fikiraya wadankeena, annagana wadankeena uma jeedno. Waxaa arkaysaa Soomaali ku dhahaysa, "Soomaaliya aha uma socdo, Ilaah ha igu celini meesha gaajada badnayd." No, Soomaaliya gaajo ma aha, Soomaaliya gaajo ma taalo. Soomaaliya caqli fekeraya hadduu jiro, gaajo ma taalo. Laakiin waxaa maqan dhakadii fekeri lahayd, caqligii fekeri lahaa ayaa maqan, waa laalan yahay. Goortuu soo degi doonaan Allaha weyn ee waaxidka ah ayaa og, Allahu aclam. Soomaalida goortuu caqli kusoo degi lahaa, Allahu aclam. Marka Soomaaliyay, intii wadankeena qolo kale ay dhaqaalihiisa intay gurtaan oo ka shaqaystaan, ay wadamadooda ku dhisan lahaayeen, dadkooda ka nooleyn lahaayeen, wax ka qabsan lahaayeen, wadamadooda ay gashan lahaayeen, dhaqaalaha wadankeena ay ka qaataan, ka qaadaan oo ay ka shaqaystaan, annaga aan ka shaqaysano, annaga shaqaalaha noo noqdaan axsan intii, maxaan ku irahdaa, annaga aan shaqaalo noqon lahayn. Haddiise aan ajnabi intaan wadanku isku soo guro oo, maxaan ku irahdaa, ay wax walba ay, maxaan ku irahdaa, ayaga maal gashadaan, Hadhow Soomaalida ayagaa shaqaalo noqonaya, wadankoodii shaqaalo ka noqonayaan, wadankoodii waxay ka noqonayaan miskiin gacanta wax loogu shubo, miskiin la amro, farta uu ugu yeero nin ajnabi ah. Ya wadankana haddii ajaanib ay kaa qabsato, dhaqaalaha ay kaa qabsadaan, wadankaaga xukunkiisa way la wareegayaan, because maskiinaata, maskiinna waa la adeegsanaya. Hadhow kuwo badan oo la adeegsadaa la helaya. Waxaa lagu adeegsanaya dadkaaga laftirkooda ku dilaya. Hadhow ajnabiga yimi shalay ayaa ku adeegsanaya markuu ku lacagaysto, wadankaaga lacag ka helo. Ogaada, wadamo badanay ka dhacday taas. Marka walaalayaal, wadankeena aan ka faa'iidaysano maxaa khayraadkiisa, resourcekiisa aan ka faa'iidaysano. Maxaan ku irahdaa, wadankeena aan dhaqaalaheena gelino, aan iska dayno ajaanibta, aan iska dayno dowladaha, maxaan ku irahdaa, lacagaha doolarka nagu soo guraayo. Doolarka waxbaa lagaaga bedelanaya, ciyaar ma aha. Wax lagaaga bedelanayana haddaad soo gudi weydo doolarkaas, ama wax lagaaga bedelanaya aada bixin weydo, dee dhul baa lagaaga qaadanaya ama wax kalaa lagaaga qaadanaya, ogow. Marka walaalayaal, waan salaamayaa. Wadankeena aan u noqono, wadanka isagaa ayaad u baahan tahay, wadanka adaa u baahan. Yaa Soomaali people, wadanka adinkaa u baahan, dhulka adinkaa u baahan. Ogaada, wadankeena aan ku noqono, wadankeena aan dhisano, wadankeena aan maalgashano, wadankeena aan horumarka geyno, wadankeena aan ilbaxnimada geyno, wadankeena aan geyno cilmiga, wadankeena wax kasta oo wanaagsan aan geyno. Aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno isku mashquulka, aan iska dayno xaqiraadda, aan iska dayno xaasidnimada, aan iska dayno waxyaalaha dhaqan xumada oo nala haray oo dhan aan iska dayno. Soomaaliyeed, aan iska dayno nin madaxa oo tuug ah oo aanu qabiil ku difaacno. No, waxba kuma aha ninkaas. Tuug jeebkiisa unbuu yaqaanaa. Tuug waa la eriyaa, tuug waa la dilaa, waa la baacsan jiray waagaan yaraa. Tuuga marka guri uu usoo dhaco la arko, magaaladoo dhan baa dho ka daba dhihi jirtay ilaa dhiig looga keeno, dhulka lala dhigo, isagoo sakaraada askarta loo dhiibo maahana, lama sii dayn jirin waagii hore Soomaalida. Haddana tuug haddii wax uu dhaco, waxaa leeyaa reer hebel wey, reer hebel ha huu, waaba la wada difaacaya. Waxaa arkaysaa isagoo difaac loo xirtayba, reerihiisoo dhan lagu wareegsado, difaac loo xiray oo qabiil loo bedelay. Subxaan Allah, goormaa caqliga saas u xumaaday? Goormaan saas caqligeena u xumaaday? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Caqliga bini aadanka saas u fikiraa halkuu joogaa 20 centurygan? Waan salaamayaa. Salaanta islaamka aan ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.